Adduunyada way adag tahay inaad ku noolaato khibrad la'aan. Tani waxay tijaabinaysaa awoodahayga rabbaaniga. Kan kale sidoo kale afka ayuu ku tijaabinayaa, isla markani lugaha ayuu markana tijaabinayaa markii loo baahdo si uu u adeegsado. Tan kale labada lugood ayayba tijaabinaysaa oo ay ku koraysaa, aqalna wayba ku dhisanaysaa. Way ka duwan tahay kuwii hore, waana khibrad la yaab leh. Kani isagu waa ogaaday awoodihiisu, hadda waa isticmaalaya. Waa adduun khibrad la'aan ay adag tahay. Ka kale waa istijaabiyey markan. Tani waxay dhisaysaa hoygii ay ku soo biirin lahayd ukun ama shimbir kale oo iyada ka beeranta. Hadda waxay u dhisaysaa isla aqalkii. Way qaabaysay, ilmihii durba waa u dhashay oo way siinaysaa. Walow muddo badan uu sii haynin, hadda baahideeda way ku dabooshay, ilmihiina way ku soo biirisay. Istijaabinta iyo khibrad siyaasashada lagu sheegay waa intan oo keliya. Adduunkan haddii aad wax siyaadsan, waxaad ugu noolaan doontaa ama waxaad noqon doontaa mid ku rafaada oo aad ugu dhibaatooda. Haddii aad istijaabisid awoodaha rabbaaniga Ilaahay kula soo dhaliyey aad soo saaratidna, waxaad ugu noolaan doontaa sida ugu muhiimsan ama ugu mudan, waanad ku raaxaysan doontaa. La wadaag fiidiyogan walaalaha kale, waxaa dhici kara walaal u baahan inuu gaadho oo uu ka faa'iidaysto. Mahadsanid.